Baarlamaanka ee maaliyadda ka soo shaqeeyey, anuu magacooda ku hadlaya, inaan idinkaga mahad celinno ansixinta miisaaniyaddii ay keentay xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda, ayna dee ka soo shaqeeyeen labada guddi runtii muddadii la soo dhaafay, oo aan aaminsanahay in sida hadda wasiirku uu sheegayay wakhti badanna la geliyey. Aragtidii xildhibaanada ka timid ee ku saabsanayd in dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaar na si fiican faahfaahsan looga soo shaqeeyey. Mar walba duruuftuna way adag tahay, dakhliga noo soo xaroonayaana wuu yaryahay, baahida noo taaganna aaday u culus tahay. Marka dal dhan miisaaniyaddiisa iyo noloshiisa 1 bilyan iyo wax la mid ah in xaaladiisoo dhan ay tahay, waxaa la rabo runtii in lagu celceliyo. Qofka loo dhiibay dhuxulaa loo dhiibay, kan ku shaqay la yidhi iyo kan maamulaya iyo dhammaanta waxaan ku wada taagannahay wax yaroo aada u kooban oo aan duruufta iyo baahida dalkaani qabo aan runtii wax badan ka tari karin. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay xoogga saarto dakhliga xaggiisa in la kordhiyo, masaadirta iyo ilaha dakhligu ka soo xaroon karo in xoogga la saaro, in la soo kordhiyo oo dhinacaas la taargadgareeyo. Halka bilyan oo sheegayna laftirkiisa dee in badan oo ka mid ah ama wax ka badan haafkeeda waxay tahay mashaariic iyo arrimo aynaan annaga saameyn badan ku lahayn marka laga fiirsho bixinteeda iyo maamulisteeda iyo meelaha ay aadaysa. Iyo marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad runtii dee duruuftaa qiimayseen ood miisaaniyaddii laydiin keenay nala dhammayseen, aadna maantay gacanta u taagteen. Ilaalinteeda iyo sida ay tahay in loo raacana dee waajib wasaaradda saaran weeye. Insha Allahu hay'adaha sharciga ule oversight-kana way ku dabageli doonaan, insha Allah way la xisaabtami doonaan. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.